ما شاء الله، حياك الله شيخنا الفاضل الشيخ عبد الله الشيخ حنبلي حاج عبد السلطان. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Haddana waxaan u gudbaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo kusoo dhaweynayna barnaamijkeenan Asiru Alamaana, oo caawa ay oo kelimada hore nagala qayb galay Sheekh Cabdalla Xambali. Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Xasan Maxamuud Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iskale. Walaalaha barnaamijkan isku soo dubariday ayaa uma intaa kadib mahad iskale. Sheekh Cabdallah jazahu allahu khayran, sida uu mawduuca u ishaaray, adiladana ugu xoojiyey, aqwaasha culummadana oogu sharxay, ashcaarta iyo gabayadana ugu naashnaashay. Culummadu waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican mid yar oo alfaadiisu ay kooban tahay, laakiin macno ballaadhan leh oo dadka u faa'iideeya. Waxaan is leeyahay sheekhu mawduucaasi ajaaza wa afaada, waana koobay waana faa'iideeyey. Jazaahu allahu cana wa cani lmuslimiina khayra aljaza. Mawduucani waa xifd alasraar, waa siduu sheekhu u tilmaamay oo haddii akhlaaqda muslimka arrin ka turjumaysa weeyaan. Si aad ogtihiinna qofka muslimkaa waa inuu ogaado diinteena oo dhan baa diinul akhlaaq ah, diinteenna oo dhan baa diinul amaana ah. Nabigana akhlaaqdaasaa loo soo diray sala allahu calayhi wa alihi wasalam. Tacaamulka uu insaanku la tacaamulayo adduunyadan oo dhan ayaa sir ku socota. Hadday sir ku socotana akhlaaq bay ku socotaa. Tacaamulka ala tacaamulayso xataa maca acdaa'ika, xataa maca nafsika, xataa maca usratika, maca awlaadika, maca jiiraanika, maca alqur'aan, maca annusuus, xataa sheekhu maca alfiraash. Waa kii tilmaamayey wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uulan, waa ballan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Hataa aayadda qur'aanka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu kaga warramayo, wadaraba allahu mathala liladiina daraba allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin khiyaanadan lagu sheegay labadaa dumarka ihi waxay ahayd haweeneyda Nabi Nuux uu qabay calayhi salaatu wasalaam, kaanat takshifu sirahu, waxay banaanka soo dhigi jirtay sirtiisa. Faidaa aamana maca Nuuxin axadun akhbarat aljabaabira min qawmi Nuuxin bihi. Hadduu qof islaamka soo galo oo Nabi Nuux uu rumeeyo ka nabi allaha Nabi Nuuxna uu rumeeyo Rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala, sirtaasay bixin jirtay, waxayna u gudbin jirtay nimankii dhaalimiinta ahaa. Ama imra'atu Luut fakanat ida istadaafa Luutun axadan akhbarat. Haddii Nabi Luut uu qof soo martiyo, dadka magaalada degan ee xumaanta qowmuluudka sameeya ayay u sheegi jirtay. Ilaa hada alxad ayuu qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay xataa labada haweenka ah. Marka waa khuluq caaliya jiddan, waana midii uu shaacirku lahaa: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayrahu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru almar'i can siri nafsihi fasadru aladi yustawdacu sira adyaqu.
Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi, haddii uu qofku sirta uu kaga faafiyo carabkiisa oo markaa cidaan asaga cidda sirtaa sii faafisana u cadhoodo oo markaasi uu dhaho see sirtaasi ay u baxday, ninkaasi waa doqon. Haddii ay qofku laabtiisu sirta hayn kari weydo, haddee cidda uu sirta u dhiibay laabahooda ayaa ka cidhiidhisan. Sirtu marka waa alxayaat, sirtu waxa weeyaan waa sirta adduunyada oo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala haweenka markuu ammaanay waa kii yidhi saalixaadka ah, alsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Sheekhuna wuxuu na siiyey amhilooyin runtii aada iyo aada u fara badan oo dhaxalgal ah, laakiin waxaan ku khatimayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaan sirta aan ilaalino oo aan sirta xifdino. Sirtuna waa nolosha dhan. Allada tabaaraka wa tacaala dararkeeda iyo dhibaatadeeda, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isma mubiina. Waa dhibka ay leedahay, waad garan kartaan baan u malaynayaa. Waxaa lagaga warramayo qisatul ifki lagu keenay iyo dhibka ay u geysatay. Marka sheekha jazaahu allahu khayran, ma doonaya kelimaadkiisii qiimaha badnaa ee wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee rajaynaya inay qalbi ka soo baxeen, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ikhlaas ooga dhigo. Inaan ka qashqashaada ma doonayo, waan xoojinayaa kelimaadkuu sheekhu sheegay, ku dhaqankooda un baan noo haray, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr jazaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Labadii mataano dacwada waa joogaan insha Allah. Aniguna waxaan u dhibaya mataankeyga Abu Fawsaan, falyatafadal Abu Fawsaan mashkuuran.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Abu Axmed, Ilahi subxana watacaala ku barakeeyo. Sidoo kale labadayda saaxiib ee mataanaha culimadayda waa Sheekh Cabdalle Xambali iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Ilahi subxana watacaala hainoo xifdiyo, hainoo barakeeyo. Siday bulshada u garab joogaan har iyo habeen, Ilahay subxaanahu watacaala Jannat Alfirdowsa iyo Khaliil Raxmaan Ibrahim iyo khatim alambiyaa walmursaliin Maxamed rabbigay mataqaanaaye rafiiqa kala dhigo. Su-aashaan kulle culimada aad bay uga hadlaan inta badan, laakiin aan doonayo bal inay maanta xoojiyaan maadaama sirta laga hadlayo. Arrin baa jirta baryahan aad ugu badan weliba qurbaha, meelo badan bay ka dhacdaa, moolasha hortooday ka dhacdaa, meelaha la isugu yimaado bulshada isugu timaaday ka dhacdaa. Gabar baa nin arkaya, wuxuu arkaya gabadhan inay murugaysan tahay, in dhibaata ay haysato. Si fiican buu ninku eegayaayo, markuu gabadhaa arko ayuu ku soo dhawaanayaa, wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay walaal ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay? Bal yacni markuu dhowr jeer gabadhii la hadlo, gabadhii markiiba way butaacaysaa, markiiba waxay sheegaysaa dhibaatada haysata. Ninkii erey buu isticmaalaya inta badan ay isticmaalaan oo Ingiliisha oo ah "You deserve better than that", waxaad istaahishaa sidan si ka fiican in lagu dhaqo, in lagu mataqaanaayey tixgeliyo. Ereygaasu markiiba ku odhanaya gabadhii markaaba mataqaa ninkaas miskiinka iska dhigay ee gabadha mataqaanaayey way rumaysanaysaa, gurigiina saasuu ku burburayahay. Waxaa laga yaaba ninkeedii oo arrin yar oo dhibaato ah sirtaa ay mataqaanaaye ninka u sheegtay inay sabab u noqoto gurigaas inuu ku burburo. Marka arrintaa iyada ah maxaad odhan lahaydeen insha Allahu tacaala, haddii Allah subxana watacaala anigoo ku horumarinaya insha Allah Abudalxa?
Jazaka allahu khayran. Waa su'aal runtii macnaheeda yeelan karta. Anna waxaan ku wareejiyey Sheekh Xambali, baaraka allahu fiih.
Wa fiikum shaykhana alfaadil, xayaakum Allah, jazakum allahu khayran. Arrimaha qoyska iyo tawjiihaadka munaasabka ku ah waad ogtihiin sheekha tawaaduciisa Allaha noo ziyaadiyo, laakiin inuu baac ku leeyahay inuu soo wareejiyana ma ahayn. Waxaanse odhan lahaa un nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid runtii aada u kooban laakiin qaacido noqday oo axkaam fara badan iyo usuul ay ku dul dhisan tahay. Waa kii nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, laa darara walaa diraara. Marka lama ogolo adigu haddaad doonto khayr ba aad ka wadid ama maslaxadaada ha ahaato, lama ogola wax dad kale dhib u geysanaya ama dhibaato kale geynaya, shareecadu ma ogola. Khayrka aad samaynaysa lafsadiisa haddii uu dhib kale keenaya lama ogola. Waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo qof mu'min ah qalbigiisa in la gaadho, walwalka iyo walbahaarka lala qaybsado, ee laga khafiifiyo, waa matlab diini ahoo sharci ah. Laakiin waa inuu qofka qofka kale naasix u ahaado, daacad u ahaado, wax uu dhiso ee inuu wax dumiye ma aha. Erayada marka keenaya qofka in uu shay kale meesha ka dhaliyo, fikrad kale meesha ay timaado, in erayadaa laga dheeraado weeye, in lagu dadaalo weeye xigmadda iyo caqliga raajixa ah in lagu dadaalo weeye. Waxaana lagu gaadhaa dee shareecada oo la ilaaliyo, xuduudda oo la ilaaliyo, tathabutka in qofka waxaani uu qofka iska hufo oo tathabutka lagu dadaalo. Marka insha allahu tabaaraka wa tacaala sheekha iga mudan runtii inuu igu soo wareejiyana ma ahayn, jazahu allahu khayran. Marka aniga waa iga intaas. Sida laga yaabo inaad dareemaysaan xogay waa agteeda waa laga shanqarayaa, martina waa igu gadaaman tahay. Sheekhayga inaan la sii joogo, idinkana aan la sii joogo, runtii aad baan u jeclaa, oo gaar ahaan sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo aan muddadii hadda aan meelahan joogay ba aanan ismaqlin. Marka laakiin insha allahu haddii uu sawaxanku soo yara habato si maaragtay aad sheekha u dhegaysataan, waxaa laga yaabaa khadka inaan ama gaabiyo ama aan ka baxo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya aniga xaggayga. Ilaahay akhriya adduunba hayna xifdiyo, meel kastoon joognana hayna ammaansado, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah haynagu duwo, diintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibina allaha nagu sugo, allah ku nooleeyo, qaatumadeennana ilaahay khayr ha ku khatimo. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkeenna aynu isdhahayna haynoo barakeeyo, kuwa mutaxaabiina fillaah ah, mutazaawiriina fiihi ah, ilaahay haynaga dhigo subxaanahu caza wajal. Wajazakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, sheekha ayaa tilmaamay, jaza Allah khayran. Sidaas isaga hadduu mar uu naga baxayana noo soo khatimay insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Sheekh wuxuu yihi sharcigan hala ilaaliyo, qofka dhibaataysan in la garab istaagana oo loo jilicsanaadana waa matlab sharci ah. Jileeca aada u jilcaysa inay fitan iyo reer inay dumaan ee ka dhalatana wax la doonayo ma aha. Marka dadku ma wada sameeyaan ilaa qof caaqila oo saaxibul xikam ah. Kelimadaydu waxaan ku dhihi lahaa haddii ay laga maarmaan noqoto ood igu soo celiseen, gabadha muslimadda waxaan dhihi lahaa markay arrin lasoo gudboonaato, inkastoo bini aadamku isku nooc ahayn oo qofka qayb baa markaaba wejigooda laga arkaa, qayb baa markaaba afka furta, qayb baa waxyaala u eg sameeya, si kastaba ha noqote. Awalan horta marka koobaad dembiga koobaad waxaa iskale qofka. Qofku markii ay arrin la soo gudboonaato, qof iska maraya inuu wixiisoo dhan u butaaco, oo qofku qofuusan garanaynin, qofuusan aqoonin, sirta inuu qarin kariyo in kale uusan garanaynin, inuu intuu ku butaaco dhibaatadeeday leedahay, asagana dib ugu soo noqonaysaa. Se wuxuu u malaynayaa hadda xoogaa Inuu kaba baasha la yidhahdo irbadda kababisada oo kale uu isleeyahay ka dareen, oo wuxuu leeyahay murugtii iyo welwelki walbahaarkii kana hadala macaan. Marka qof dalla buu noqon karaa, qof qaradla buu noqon karaa, qof ujeedooyin kale buu noqon karaa. Gabadhaasi xumaan buu ku gaari karaa, mathalan reer buu ka dumin karaa sida la sheegay oo kale calaa sabiil mithaal. Marka horta darajada koobaad waxaa iska leh shaksiyada gabadha ah mathalan ee walwalsan ee walbahaarsan inay ku butaacdo ama ay ku furfurato udbaheeda iyo dhigaheedana ay mataqaanaa gaadiidka ay dusha ay kulli ka soo dhigto nin ayna garanaynin oo ama diin u eg ama qaab diineed mataqaanaa oola ekaado, horta ma haboono. Waa inay ogaato, waa inay is ilaaliso, waa inay sirteeda xifsato. Ninkan sidiisaba ma taqaanaba sida bini aadamku qaybo ay tuugo u yihiin oo ay alaabta u xadaan, ayaa dad baa tuugo waxaa ku ag kelimada sirta. Qaar baa dadka ka tuugaysta, badda qaar baa ka tuugaysta, alaabta dukaamada qaar baa ka xada. Sidoo kale hadallada iyo sirtana qaar baa ka shaqaysta oo tuuganimo u isticmaala. Marka ninkan inuu tuugii wararka yahay iyo buunkii wararka iyo shaydaanku cidduu suuqa ku soo dirsaday, adigu ma taqaanida. Horta gabadh yahay sirtaada xaji suusa reerku marka hore kaaga burburin. War qofkan waddada marayow ee qofkan kale la kulmayow, war haddaada daacad ahayn oo Ilaahay dartii aada daacad u ahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisu ayna ku celin doonin, oo qofkani murugsan intaad murugta la qaybsato haddaadan wax u tari karin oo meeshay joogtay aadan kor ooga sii qaadi karin, niyow lugahaaga hore uga soco oo hore usii luge oo gabadhan iska daa oo qofkan muslimka iska daa. Haddii kale maalin aan maanta ahayn baa fasahaadka dhalisay, adduunyadana waad ku ceeboobi, aakharana su'aalo badan ayaa ku yaal. Waayahan dambana dadku waxaad moodaa inay xanuunsan yihiin in badan oo kamid a. Waxa weeye qof laba qof aan is aqoonin baa raba yaa wada sheekaysanaya daqiiqad gudaheed ama 2 daqiiqo, qofkii madax iyo minjo wuu iska sheekaynaya. Waxyaalaha gariibka ah ee yaab kale waayahan la arkay kamid tahay. War calal aqal qofkani horta bal isbarta oo horta in yar in yar sida goojadii bal u wada hadla, oo haddii aad aragto inaad wax ku aamini karto bar uu kula yar durug. Laakiin qof aad daqiiqad gudaheed weligiin is aragteen oon horey isku arkin ama ismaqasheen, inaad sirtaadii oo dhan u dhiibto, waa nooca qofka wax dhiibaya xanuun baa ku jira. Qofka wax dhiibaya asal ahaan dhakhtar buu u baahan yahay in la geeyo, ama waa qof jaahil aho aan xadaarada diinna aan garanaynin, xadaarada iyo qaabka reer magaalnimadana wax badan aan ka fahmaynin. Labadaa horta mid un buu yahay, mid saddexaad aniga ma qaba inuu yahay. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha looga boqo arrimahaas. Inta ayaan ku dari lahaa. Jazakum Allahu khayran.
Masha Allah. Abu Axmed, soo qabso akhi Faadil. Abu Axmed, ma maqashaa insha Allah? Sheekh Abu Dalxa, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badanna ha ku siiye. Arrintaasi waxa weeyaan aad bay bulshadeena hadda ugu soo badatay. Si looga badbaadaana wallahi wasaad sheegtona way adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay 100%. Su-aalaha inta badan mataqaana idin yimaadana mataqaana qayb bay ka tahay arrintaa iyada. Marka mid kale aan ku weydiin lahaa, shacbiga Soomaaliyeed sida uu u dhan yahay markaad meelo badan aad eegtid, keena siyaasiga iyo keena mataqaanaayey shacabka, xataa waxaad arkaysaa in maxaan ku idhaahdayey niman badan oo mas-uuliyiin ah ama kii mataqaanaa safaaradda joogay uu ma aragtay, yani waxayniba si fiican loo wada og yahay oo waxba ayna inoo mataqaanaayey qarsoomaynin. Sida tusaale ahaan oo kale, haddii meel yar oo maxaan ku idhahdayey, xataa haddii ay isugu yimaadaan oo ay sida Ciraaq oo kale laga sheegay, dembi badan baa ka dhacay Ciraaq, bangiyada Ciraaq dhibaata mataqaanaa ka dhacday, arrintii oo dhanna waxaa dusha u qaadatay Soomaali. Marka gebi ahaan mataqaanaaye xagga warku aad buu inoogu badan yahay, taa iyadaana maxaad ka odhan lahayd?
Abu Fawzan, oo dadku laba Arrimood baa xakameeya mid uun. Hadday labaduba isku darsadaanna xakamo adag ayaa bulshadaasi ayaa haya ama xadhig adag. Xakama waxaa la yidhaahdaa shayga fardaha lagu xidho ayaa la yidhaahdaa. Haddii labadaasi la wada waayana bulshadaa baaba bay noqotaa, waxna ooma dhigmo. Haddii ay mid maqnaadana kii kale qaybtiisa ayaa maqan. Mid waa diin, midna waa thaqaafada iyo xadaarinimada iyo reer magaalnimada. Labadaas arrimood haddii labadaa laga waayo, diin celiso qofka la waayo, diin celiso haddii la waayo, hadduu ninku uu yaqaano nin waxgarada oo muthaqafa oo aqoon leh oo wax garanaya oo wax badan aqristay, taariikho badanna aqriyey, godad badan oo lagu dhacay qaabka loogu dhacayna garanaya hadduu yahayna, thaqaafadaa celinaysa. Su-aasha marka adaan dib kugu celinaya si aad u garato cudurka asal meesha uu ka yahay. Sidiisaba marka raba in shay la daaweeyo, jurxiga iyo bararka iyo dhaawaca iyo waramka ayaa hoos loo galaa, kadib baa malaxda banaanka laga keenaa, kadib baa la dhayaa. Horta boogtu saasay ku bogsataa. Laakiin haddayn arrintu ayna saa ahayn oo korka laga dhadhayo, horta wax badan ma soconayo. Cudurka meesha jira ee dhabta ahee Soomaalida haystaa waxaa weeye, Soomaalida waa midda dhahdo la dhaho laa yaktubuuna walaa yaqra'uuna, oral bay wax ku gudbisaan. Marka haddii la dhaho ummaddii thaqaafo ma leh, oo maanta kitaab haddii loo qoro ma aqrinayaan, oo waxa weeyaan fiiri ummaddan hadda aanu la joogna innaga marka kasoo qaadno, bas buu raacayaa, inta bas laba maxado inta udhaxaysa waxbuu aqrinayaa. Mathalan ka Soomaaliga waa fadhiyaa, ka Soomaaliga wuu fadhiyaa, ama xisaab bay ka shaqaynayaan, xataa joornaalada tareenada iska dhex yaalla xisaabta loogu talagalay ayuu qofku maskaxdiisa ku dhisayaa. Hal risaale intaan soo qaadno ma doonayna inaan aqrino, hal taariikh ma doonayna inaan aqrino. Marka ummaddii haddayna mar wax aqriyeynin, ma loo waxyooni? Midda labaad, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad reer baadiye ah 90%. Waxaad ii sheegtaa maanta adiga ila hadlaya, aabbaha xagee ku soo koray? Xataa u dhahdo anigu reer magaal baan ahayo, magaalaan kusoo korayoo waxbaan aqristay, hooy aabbaha ama ayeyda ama awowga waa geelley ama waa lo'ley ama waa adhiley ama waa beeraley. Marka ummad aan thaqaafada magaaladu ku yar tahay ayaanu nahay. Sidee ku dhici kartaa marka inaanu sugno ummad sirteeda qabsan karta, ummad sirteeda xifdisan karta, haddii aan diintiina aan ka tagno oo dhaqankeeda aanu ka tagno, ama aqoon la-aana noo geyso ama tawfiiqdaba hanalaga qaadee, dhinacanan aanan dad xadaariyiina aanan ahayn oo muthaqafiin oo mutacalimiin oo wax badan akhristay, say sirtan ku xifdinaysaa? Idan cudurku labadaasuu salka ku hayaaye, horta labadaa ha la saxo oo mujtamaca diintana ha lagu wacyigeliyo, thaqaafada iyo wax aqriskana ha lagu wacyigeliyo. Labadaas oo la waayo ama labadaa hadduu mid ka maqan yahay, ha sugin cudurka aad la welwelayso, Abu Fawzanow, aad la welwelayso ee la walbahaarayso inuu bogsado, ha ka baqine. Waxa weeya waa malax hoostay fadhidaa, waramkii hoosuu fadhiyaa, way soo fufaysaa oo way soo kacaysaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, ma sha Allah, Allah ku barakeeyo. Khayr. Abu Axmed, may maqshaa Abu Axmed?
Sheekh Fawsano, si fiican baan ku maqlaa in yar.
Fadal akhi, fadal, fadal, ku soco.
Maasha Allah, Allah subxaana wa taala ha xifdiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Run ahaantii sheekhana wax yar baad yara taabatay oo waxa weeye waa runtaayo. Allah u naxariista aabbahay, waktigii uu noolaa ayaan xusuustaa. Wuxuu ahaa dadkii ardaydii Qabri Bayax ka soo baxay, maamulka goboleedka wuxuu ahaa dhulkaas Etoobiya ay maamusho. Waxaan xusuustaa dad badan oo Soomaaliya markii uu joogay dhinacan koonfurta ugu yimid waxay odhan jireen ninkii wax bartay, nacam, waxa weeye laqdabo ahaan, nacam, ninkii dhulkaa kasoo tegay oo wax bartay ayay ku oran jireen. Marka arrinkaa weydiye dhowr jeer, wuxuu yidhi dhulkaa dad badan kama ay safri jirin, laakiin aabbahay, nacam, waa awowahay aniga ahaan, nacam, Wuu ii diray dhulka Cadmeed buu ii diray, wax baan soo bartay. Markaan waddankii kusoo noqday waxaa la oran jiray ninkii wax bartay. Laakiin Sheekh Abudalxa, maanta dadkii waxaan filayaa 23 sano ilaa iyo 30 sano ku dhawaa dadkii qorbay soo aadayeen. Thaqaaf ahaan ma gaari karno dadkan aad ka hadlay sidoo buuggooda wato oo ama ay baryadooda wato oo ku akrinaya ama baskooda ama tareenkooda ama diyaaraddaba. Laakiin inagu maanta wax baynu akrinaa. Websiteyada Soomaalida waxay gaarayaan 300, dadkii wax bay akrinayaan. Sheekh Cabdilxambali xafidahullah barnaamijyada sirta ah waa ti uu ka hadlayey, dadki wax bay gudbinayaan. Marka dadkii horta wax waa akrinayaan, marka waxay akrinayaan wixii sax aha miyaanay ahayn? Kolley akhris waa jiraa oo websiteyadii baa la akrinayaa. Waxaa arkaysaa maanta Facebookyadii waxaa lasoo gelinayaa heblaayaa heestay, heblaayaa mataqaana qadaf samaysay, hebel baa kan sameeyey, hebel baa kan sameeyey. Informationkii technologyga waa ku dhex jirnaayo dadka hare ma aan dhihin 30-ka sano dadkii dhashay ama ku dhowaadka. Marka Sheekhana Alfaadil, arrintaas bal maxaad ka oran lahayd?
Albii'atu mu'athira, sheekh, bulshada aad ku nooshahay, aad ku dhexshahay, raad bay kugu leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan tilmaamo oon dhaho, horta adduunku statisticski buu ku socdaaye, ummaddan Soomaaliyeed eed u hadlaysa le waxbay aqridaa, nisbe intee leeg baa wax aqrida? Waa su-aal.
Nacam.
Dadka wax akrida boqolkiiba horta intay ka yihiin? Waa mid. Waa marka labaade, waxaad ii kala socdaa aanba ka dhigaba warkeennaba dood aan ka dhiga qaab cilmiyeysan u socotee, waxaad ii kala socdaa maanta ma kala leenahay nin wax yaqaana iyo nin jaahila? Ma kala leenahay mise markii kuwa qolyaha masaajidada jooga iyo kuwa maqaaxiyaha jooga iyo kuwa fadhi kudirada jooga iyo kuwa qolalkan hadda aan ku jiro wanfoornada iyo banaatulmuxsanaad iyo kuwa lamidka a joogaay, ii kala sheeg sida loo kala soocan yahay. Ninka 20-kan sano dhashay yaa wuxuu la doodayaa oo fadhi kudir kala doodayaa oo maslaxada anaa garanaya uu leeyahay ninkii micidu intaa la ekeeyo 70 jirka ahaa masalan. Ummaddu markay aqoon isku ixtiraamto wey horta waxaa la doonayo hadafkii la rabay in la gaaro. Maanta aqoon layskuma ixtiraam. Midda kale, aan mar labaa idinku soo celiye labada walaalaha ee barnaamijka hogaaminhaye, Soomaalidu waxay aqridaay, anigu waxaan aqriska ka waday wax caafimaadla in la aqriyo, buugag caafimaadla in la aqriyo, buugag mustaqbal ka hadlaya in la aqriyo, buugag taariikhda ka hadlaya in la aqriyo, kuwa mustaqbalka soo socda ka hadlaya in la aqriyo, tajaaribta in la aqriyaan ka hadlaye. Qabiil baa qabiil website kusoo duulay iyo dagaal baa maanta halkaa ka dhacay iyo reer hebel baa maanta na jallaafaynaya iyo baarlamaan Soomaaliyeed baa rishwo qaatay iyo madaxweyne iyo AMISOM baa mataqaana xagga soo gashay. Taasaa caqligii idin kordhinay? Waxaad igala hadlaysaan eed leedahay Soomaali baa wax aqriyaysa, ma intaas ba? Oo ma taasaa caqliyad kordhinaysa? Oo ma taasaa horumar keeni karta? Oo ma taasaa keenaysa midhihii sirta in la xifdinaya? Maya. Laba arrimood baad u baahan tahay. Marka bulshada markii laleeyahay meeqa ayaa mutacalimiina, waxaa la dhahaa bulshadani statisticskii boqolkiiba intaas waa ummi, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun. Boqolkiiba intaas bulshadaasi dhaqaalaheedu waa intaa, boqolkiiba intaa bulshada tacliinteedu waa intaa, bulshadaasi boqolkiiba intaa waa dad tacliintoodu ay noocaa tahay, ixtiraamka halkaasi ka gaadheen. Maya, waa dad shareecada Islaamka ku dhaqmaya. Qaabkaa wey horta qaabka markii la doonayo shay liinta intaad miirto ood dhiijiso inaad galaas biyo ah oo aad ka cabto markaad doonayso, malabka markaad doonayso inaad dhiijiso oo shay macaan kuusoo dhiiqo oo adiga jirkaaga caafimaad geliya. Horta qaabka loo fikiro waa qaabka. Marka taa dib oogu noqdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ummaddu waa run, waxbay akridaa, laakiin dad intee dhan weeye marka ummadda la eego? Labo, ummadda ma kala baxsannahay nin wax garanayo oo wax looga dambayn oo khibraddiisa la qaadan oo la dhegaysan, mise kii 2005-tii dhashay iyo kii maxaa la yidhahdaa 70-ka sano jira baa maanta wada doodaya, fadhiga oo iskaga kacaya oo anaa wax kaa aqaana? Marka ummad aan ixtiraam lahayn oon aqoon ku kala dambaynaynin, Iyo ummad aan diinteediiba macaanideeda aan weli aan ka degin, haddanana baadiyihii mataqaana ay ku dambayso oo aan xadaarad aan lahayn, haddana kuwa wax aqriyo waxay aqriyaan websiteyada gal adigaba waad arki doontaa waxa ku jira iyo waxa la qoro iyo waxa la aqriyo, waad arki doontaa. Awey, bal han aragno weebab intaa faafinaya caafimaadka iyo cilmiga bulshada iyo horumarka iyo thaqaafada iyo wax wada qabsiga iyo wada jirka iyo ma waa yartahay. Laakiin waxaad arkaysaa maanta saan sheegay inaan ku celiyo muhiim maahane, halkaa qolaa kusoo duushay, halkaa intaasoo nin baa ku dhimatay, tallaahi annaga reer hebela soo hadda maanta weli nagama dambays. Taasi marka caqliyad ma koriso. Marka aasaaska naga khaldan bulshada waa inaan u samayno wacyigelin baabkaa hor aan tilmaamayna qayb weyn ka ah oo weliba loo soo diyaariyay rag khubaro ah. Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, Abu Axmed.
Maasha Allah, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Allah subxaana ku xifdiyo. Sheekhana Alfaadil, run ahaantii ay ereyada ku hadashay horta waa ereyo xikmad leh, waana u baahannahay, laakiin dhibaato jirta waxa weeye haddii laga hadlo dadka maanta isqadarinaya, waxa weeye dadkii maanta waa kala koreen. Qofkii Soomaaliya joogay, caaqilka ahaa, wanaagsanaa, halkaa joogay, talin jiray, maanta kama talin Yurub. Wiilka yaraa waxaa la baray qabiil, waxaa la qabiilkaaga u dood, meeshii dood baa jirta. Run ahaantii waxa weeye dhibaatada naga haysata ee culimadu xitaa marka noo timaado magaalooyinka waaweyn Yurub aan ka helna waxa weeye masaajidada iyo maqaaxiyaha waaweyn. Ummaddii maanta waxaa la baray in lala dagaalamo, waxa la akhriyaana waa saa u sheegtay oo waxa weeye waa fadhi ku dirirkeenni. Culimmadii booskeedii ilaa hadda ma hayno. Waxaan filayaa qolalkan telekonferensyada, maasha Allah, walaaluhu ay maamulaan iyo in yaroo masaajida joogta unbaa booskeeda haysa. Waxaa dagaalamaya waa siyaasi uun. Ilaa hadda ma hayno nin sheikh oo la yidhaahdo culimadii buu ka mid yahay, intaasoo mujtamacoo wataa, wuxuu u rangaraynayaa dowladdii, ama wuxuu rabaa inuu islaax baynanaas u sameeyo, ama uu dee waddankiiba hagaajiyo. Marka maxaad ka filaysaa dadkii maanta 30-ka naca ninkii maanta Soomaaliya markii qaraxu dhacay ama dhibaatadii dhacday laga soo qaxay 90-ga laga bilaabo, inkastoo dadku yidhahdaan qaarkood 90 ka hor qaraxu waa jiray oo bay-aad kale oo Soomaaliyeed baa soo qaxay, haddana 35 sanad ninka jira maanta waxaa dhici karta noloshiisa badankeed ba inuu ku qaatay ama Denmark ama Australia ama Sweden ama Maraykankaba. Qofkaas waxaa dhici karta inaanu aqoonba wixii qiimo loo yaqaanay oday Soomaaliyeed, qofka ixtiraam. Marka dadka noocaasa, Sheikhana Faadil, oo maanta dhici karta inay badankood ku dhegaysanayaan ama 200 ama 300 400 caawa qolkan dhegaysanaya ay ka mid yihiin, qofkaasoo kale maxaa lagu oran karaa, Sheikhana Alfaadil?
Alxamdu lilah. Hadalku macnoyin dhowra buu lahaa, laakiin haddaan ka soo qabto Abu Axmed oo qodob ku saabsan, horta mid waad igu waafaqday, jazaka Allahu khayran, oo macnihii aan tilmaamayey yaad tilmaantay, oo maanta yaa talinaya, yaa caaqil ah, yaa culumo ah, yaa maanta warkiisa la maqli, oo qabiilku markuu isu imaado waa hadda qabiil oo keli oo hal qoysa, yaa maanta la qadariyaa oo la maqlaa oo la dhaho xakiimkii iyo ugaaskii oo caafimaad qaba ayaa saas yidhi, ama ninkii sheekha ahaabaa saa yidhi. Dulmiga aan joojino oo aan noqono dad ilaah ku xidhan. Dhaqanna waa laga tegey, diintana waa artaa meesha. Taa waad igu waafaqday, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dowrkii culummadaba waxaad ku fasirtay, maana arkin weli nin culumo ahoo dad wato oo kadaayo. Horta fitan baa dhacay, fitankan dhacay ee Soomaaliya ka dhacay ninba sibuu u soo gaadhay. Sheekh Faaruuq raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayhi, asaga iyo culummadii dhintayba Allah u naxariista ummaddan ka tagtaye, waa la ogaa dowrkii uu ka sameynayay islaax bayna annaas. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waxaan garanayaa muddo aan u malay inay ahayd labadii 90 iyo ma afartii meelahaas bay ahayd saan qiyaasayo, arrin weyn oo islaax ah ayuu ka galay dhinacan waqooyiga, qabaa'il markaa mataqaanaa isdhex galay. Sida oo kale culummada waddanka joogta haddaynan islaaxaas ugu dhex jirin, haddaynan ugu dhex jirin, markay tabari yaraato inay dadka ay Wax u raaraadiyaan oy abaar dhacdo ama ay dabaylo iyo duufaan ay dhacaan ama webiye ay soo rogmadaan. Waxaad ogtahay waxa xataa la aruuriyo hadday meelo khaas ku meelaha qaarkood ay ku dhacaan, dadkaasaa qaybsada. Xataa caalamku wuxuu bixiyo, waad ogtahay meelaha qaarkood markay ku dhacaan waa la isku dilay, askartaa boobta, ilaa waxa ay dadka umanada ah ay markaa gacanta ay ku dhigaan mooyeen. Ilahay dad aaminiin ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Fitanka adag baa jira. Dowrka culummadu marka waa sax. Goormuu soo bixi karaa dowrka culummadu? Wuxuu soo bixi karaa biillahi tabaaraka wa tacaala markii nabad la helana wuu soo bixi, nabadda dhexdeedana waa uu ku dhex jiraa. Culummada waajibkooda ugu weyn dadka inay kala dagaalamaan qabaliyada, inay kala dagaalamaan akhlaaqda xun, inay kala dagaalamaan waddankii oo faraha kasii baxaya, inay dadkii dariiqada xalku ku jiro inay mataqaanaa tawciye ugu sameeyaan, kuwa qurbaha usoo baxay inay qur-aanka u dhigaan, madaaris u furaan, khutab u aqriyaan, kutub u aqriyaan, dowraad u qabtaan, muxaadaraad ay siiyaan, isu guuriyaan, labada isfahmi weyda ay kala furaan, labada iskhilaafta ay dhex galaan. Dowrka culummadu waa dowr runtii aad iyo aad u ballaadhanoo bulsho aan dawlad lahayn ayayba dawlad u yihiin. Saa ay tahay ayagii laftoodii qiiqii qabiilka iyo qiiqii maxaa la yidhahdaa fitankii qaybo badan buu ka gaari karaa, oo qayb badan baa laftooda fidnoobi karta, oo qaar badan baa mataqaanaa manhajka ka dhumi kara, ka xumaan kara, qaar badan baa fitanka qabiilka iska dhex geli kara. Laakiin dadka caafimaadka qaba oo inta ugu badana culummada Soomaaliyeed waxaa isleeyahay dadaal fara badan ayayna wadaan sameeyeen, haddana inay sii laban laabaan ee la doonayo. Wajazaakum allahu khayran. Nana soo gebagabeeya, Allah idin barakeeye.
Abu Fawsan, tafadal akhi, xayaaka Allah.
Masha Allah, aniga xaggayga waa iga dhamaatay. Sheekuna si fiican buu u dhigay. Meesha keliya aan ka noolnahay aan ka dhaqdhaqaaqayno waa dhinaca culimada weeyi. Ninkaasi war loorka ee mataqaanaaye macangagaa ee keligii noolaha ah ee suudka $500 xiran, markii uu suudkaa ku taagnaa ninkaas, culimadu mataqaanaaye macaluushii waa tii mataqaanaaye wax ururinaysay, waa tii dadka shacabkaa ku dhex jirtay, waa tii containerada buuxinaysay. Ninkaa odayga ahina suud buu xirnaa, lacagtiisu ay joogto $500. Marka maxaan ku yidhaha, sheekh waa siduu udhigay weeyaane, meesha keliya aynu ka noolnahay waa dhanka culimada weeye. Ilaahayna subxaana watacaala ha inoo daayo insha allahu taala. Abu Axmed inoo soo gabagabay insha Allah. Maxaad oran lahay akhirkii?
Maasha Allah, Sheekh Abu Fawsan, aad baan ku ixtiraamay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Intaynan gabagabayn, hal eray ayaa igu soo dhacay runaantii aad iyo aad aan muddo badan oo dhowr iyo toban sano, 16 sano ku dhawaada u arkayey. Waxaana rabaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan inuu ereygaa noogu duceeyo. Sheekh Maxamuud, waxaan arkayay muddo badan yaan oranba aan arko wiiga dhawata soo dhow. Waxaa noo yimid Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdisuldaan, annagoo ah ducaad dhaylan wanahaaran la shaqeyna markuu joogo Masar ama Denmark ama adduunka uu marayo. Haddana markuu masaajidka joogo, runaantii waxaan aad iyo aad u eegayey shacabka muslimiinta asagoo u jeceshahay culimada. Nacam, runaantii wakti ayaa u weynay, war kombyuutarka waktigaan qaadana weynay, wakti wax soo xirnaa weynay. Nacam, runaantii dadka qof walba shiikhu u ducaynaya, Allah subxana wataala khayr ha ku siiyo, waadna soo boq. Nacam, dadka shacabka isaga keliya ma aha, culimada UK timaada waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahullah, halka noogu yimid, run ahaantii uu laamiyin isqariyeen. Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah, inkastoo Sheekh Maxamed Idriis uu aad noogu badan yahayo, uu sheikhu ilaah ha barakeeye, dacwada ku socota Allah subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo, nasrigana guushana ha siiyo isaga. Laakiin culimo badan baa noo timaada. Waxaan ka wadaa culimada markay shacabku arkaan sheikh baa maanta yimi, ama waddanka gudihiisa ha ku noolaado ama dibadda ha ka yimaado, aad iyo aad baa loo qadariyaa. Shiikhow marka la yihahdo qof baa la dooranaya ummaddii Soomaaliyeed, ama loo dooranaya ra'iisul wasaare ama wasiir ama baarlamaan, culimadii kama aragno. Marka ummaddan su-aal maaha, ummaddan in Allah subxaana wa tacaala ay culimmadooda doorato oo ra'iiska noo noqdaan oo baarlamaanka noo galaan oo adduunka noo maamulaan. Allah subxana wa taala horta noogu ducee. Sheekhana Faadil, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya anigii Abu Fusaanba in aad barnaamijkan ka qayb qaadatay. Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa.
Culummada Ilaahay fitnada ha nooga ilaaliyo. Meesha ay wax ka qaban karaanna oo ay diin ka anfici karaan oo ay dal ka anfici karaan oo ay dad ka anfici karaanna, Allah tabaaraka wa tacaala hoggaanka ha noogu dhiibo. Meesha ay fitan markii ayagu ay qabtaan fitan ka weyn ummadda usoo jiidi karaanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka ilaaliyo, ama ayagaba ay ku fidnoobi karaan. Runtii ducada dhabtaa waa ducadaas weeyaan, ducada xaqiiqadaana waa ducada weeye. Waxaad ogtihiin oo maanta aniga Masar baan degenayn, aniga Shaxambeli, intii hadda qadiyadii Mursi waan joognay oo goobjoog baanu u ahayn. Culammadu way kula taliyeen oo waxay dhaheen, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni baa kamid ah raggii kolka hore talooyinka siiyey oo yidhi xaaladan muslimiintu marayso hadda, muslimiintu meeshay marayaan waa xaalad adag, saa daraaddeed waa laydinku tajrubaynayaaye, waxaa la doonayaa waddadii looga takhallusi lahaa dacwada iyo islaamiyiinta e idinku hadda madaxweynenimo iyo ha isa soo dhigina e bulshadii ka dhexda kaga jira, madaaristii, jaamicaadkii, meelaha wasaaradaha caadiga ah, qaabka idinku joog jooga, laakiin qof annaga dhinacna xagga naga ah dhinacna hadda ha la hormariyo. 5ta sane ee soo socdana haddii loo arko markaa maslaxad inay dad islaamiyiina ay mawduuca ay hogaamin karaan ha la sameeyo. Sheekhu nin caalima buu ahaa, nin aragti dheer buu ahaa. Sidaa daraaddeed annaga lafteena tajrubada wayna soo martay, oo maxaakimta islaamkana soo martay, oo Jazaa'ir bay soo martay, oo hadda waatan oo Mursi bay martay. Waxaa weeye horta muhimaddu ma aha yaa muslimiin, muslimiina muhimaddu ma aha wadaad yaa wax noogu dhiiba, ma aha muhimadda weyn. Muhimadda weyn waxaa weeye war wadaadkan goorta uu wax faa'iideyn karo Ilaahay ha noo soo dedejiyo. Goorta inuu meesha imaadaay bulshada fitno ka badan ay ka imaan kartana Ilahay nooguma dhiibo. Horta warka waaqica ah iyo ducada saxda ah ee qaabka cilmiyeysan u samaysan horta waa midaase. Xamaasadda iyo wadaad baa wax naloogu dhiibayaa wax macno ah kuma fadhido. Bulsho bisil oo mujtamac bisil oo diin ahaan u bisil oo akhlaaq ahaan u bisil oo alwalaa walbaraa u bisil, mujtamacaas baa shareeca islaamiya tadbiiqeeda iyo dad waxgarada akhlaaqda inay ka dhisaan runtii lagu gaari karaaye. Inay musiibo ka badan ay ka dhalataay laba fidno, hadday maslaxadu fidno keenayso oo fidnada jirtay mid ka badan keenayso lafteeda lama ogola. Ilaahayna tabaaraka watacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta inuu diintooda uu kusoo dabaalo, akhlaaqdooda uu kusoo dabaalo, dalkoodana meel alla meelay joogaanba amni iyo nabadgelyo uu oga dhigo, uguna dhiibo, gacantana u geliyo Allah tabaaraka wa tacaala cidda uu raalliga oga yahay, kitaabkiisana ku hogaaminaysa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhulkeennii aan u dhalanay ee ka imaanay inuu nooga ilaaliyo ama nooga qaboojiyo, noogana istaajiyo dagaalada ehliga ah oo hadda markaad websaydyada aqrido aad arkayso halkaa maanta intaasaa ka dhacday, intaasaa ku dhimatay, laba qabiil ba isku duulay, waxaasay isku haystaan. Ilahay tabaaraka watacaala dhiigga ha ka kala joojiyo. Ilahay tabaaraka watacaala ha nooga qaado guumaysiga iyo dadka maxaa la yidhahdaa intaasoo dowladood baad ogtihiin maanta inay waddankeeni maamulanayaan oo aan laydinka sheekaynaynin. Waxaasna waa inaga kala tageenna iyo tafaruqeenna iyo reer hebel iyo yaa laga dhigayaa ra-iisul wasaare, war yaa laga dhigi lahaa? Hal nin un baa laga dhigi lahaa ra-iisul wasaare, hal nin un baa madaxweyne laga dhigi lahaa. Ummad dhan oon is aamini karin, ummad dhan oon is aamini karin. Marka waa in dalkoodina la qaato, diintoodiina lagu soo duulo, la baabi'iyo, dadnimadoodi iyo sharaftoodina maxaa la yidhahdaa meel walba ay ku baaba'aanoo saxaraha Libiya iyo badda mataqaanaa casa ee madow in maalinba boqolaal mayd ah in laga mataqaanaa ay soo tuuraan oo laga ganacsado. Musiibada intaa dhan dad daris ahoo aanu dowlado aan daris ahayn oo annagu aanu hogaaminaynay inay maanta maxaa la yidhahdaa wax xil la rabo laga sameeyo, haddanana aan la soo jeedin, haddanana aan lagu soo baraarugsanayn, ciddii war ka daaya dhahdana masaajidada lagu toogto ayagoo wada rukuucsan iyo ayagoo banaanka wada maraya. Waadna ogtihiin xaalku meeshuu maraya. Saa daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay waa tawba jamaaciya, in si run a loo toobad keeno. Ummadda waxay u baahan tahay waa diinta kadib wataniya, Inay noqdaan dad wataniyiina oo dal leh. Ummaddan waxay u baahan tahay thaqaafiya, ummad wax garanaysa oo qalin wax ku soo ma taqaannaa wax ku garanaysa inay noqoto ayay ummadda u baahan tahay. Intaa kadib waxay u baahan tahay inay ummadda noqoto ummad jidh naxaya leh oo dadkeeda ka jidh naxaya oo dub naxaya leh oo dalkeeda dadkeeda wada qaxootiga ah iyo kuwa wada gaaloobi raba. Ummaddani waxay u baahan tahay ummad mustaqbalka dheer waxa loo soo maleegaya garan karta. Ummaddani waxay u baahan tahay inay ka soo dhexbaxaan ummad garanaysa war dadkani maxay rabaan. Waxay rabaan baddiina, waxay rabaan berigiina, waxay rabaan hawadiina, waxay rabaan inaydan ciidan Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa xoog leh inaadan mar dambe Soomaaliya ka dhalanin. Haye, oo hadduusan ka dhalanin marka maxaad adigu kuu faa'iidaa? Marka waa in lagu qabsado wey. Saa daraaddeed maanta inta waxyaaba loo soo xarxariiqo yaa la dhihayo dastuurkaa isku haysataan, qodobkan dastuurkaa yidhi, kana sidan buu yidhi, kana sidan buu yidhi, ayagii baa maantoo dhan. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. Islaantii laga sheegay doqonteeda Qur'aan ka warramay ee lacagta lahayde intay shaqaalo soo kaxaysato ii furfura dhahdo, ii sameeya xarkaha, yay galabtiina intay mushaarka u qaysay dhahdaa furfura, berina halkii bay ka bilaabataa. Sidaasaan hadda ku soconnaaye ummaddan min jadiid bay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo. Ummaddani waxay u baahan tahay in dhiig cusub cusub loo abuuro. Ummaddani way masakhantaye, waxay u baahan tahay in koobiga intii laga saaro originaalka dib loogu soo celiyo. Ummaddani waxay u baahan tahay maskax cusub, waxay u baahan tahay dhiig cusub, waxay u baahan tahay akhlaaq cusub, waxay u baahan tahay diinteeda in lagu xidho. Warkani waa war runtii aad muhiim u ah oo doodaha noocan oo kale ah in intii la furo dad cuqalo ah, waxgarad ah, caafimaad qaba, qalbiyan u caafimaad qaba, qabiil ahaan ka caafimaad qaba, diin ahaan u caafimaad qaboon calmaani ahayn, dal ahaan u caafimaad qabo wadani ah, dadkaasaa la doonayaa inay xuluusha ummadda ay u tilmaamaan. Laakiin su'aashu waxay tahay, waxa la sheegayaa tilmaami wiil yaroo qori haystaa yidhi anaa kaa adag car samee. Warku waa intaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu ummaddeena noo hagaajiyo, dalkeena noo hagaajiyo, diinteenna noo hagaajiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inta dhimatay inuu u naxariisto, inta xidhanna xabsiga uu ka soo daayo, inta wareersanna Ilaahay wareerka uu ka qaado, inta walbahaarsanna Ilahay walbahaarka uu ka qaado, inta walwalsanna Ilahay walwalka uu ka qaado, inta awlaad rabtana Ilaahay awlaad caafimaad qabto oo dal iyo diin u shaqeeya Allah tabaaraka wa tacala hadduu khayr u yahay inuu ku arsuqo, inta baadiyeysan Ilahay inuu baadida ka soo hanuuniyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaac, arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba, wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, wa ila liqa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakatu.
وعليكم السلام.